Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunta karinta, qeybta beautyga, labadaba kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa walaalahayga qaaliga. Meeshaan rooga ku jiraan oo baceysan, roogii la gadaayo ma aha, waa roogii guriga. Waa lasoo dhaqay. Markii lasoo dhaqay saan asoo ah lagu keenayaa oo bacdaas ku sajano oo saas nadiif u ah, saas u cad. Waa ilaalinaa iyo waa waardiyena ujeedina umaleynaa bartiisa cadse usoo baxday, bacda xataa looga dhex jeedaa. Bartiisa cadse usoo baxda waa ujeedaan. Waa ilaalinaa iyo waa waardiyeynaa iyo ma jirto midnaba. Waa lagu imaanaa, waa lagaa qaadaa, mashiinaa lagu dhaqaa, mashiinaa lagu soo qalajinaya. Shalay galabkiyaa la qaaday, saako waa laygu soo garaaca subaxnimo asoo saan u baceysan. Waxaa u maleynaa warkaas inaadan sadaqaynin. Anigu ma sadaqaynin. Markii lee sheegay waxaa iri waa ka wardoonayaa. Dadka asxaabta ila degan guriga way garanayaan. Yuusufa igu soo xiro qoladan oo lambarkooda isiiyey. Waa dadkaan deriska nahna waayo oo igu xiran, pagekayga ku xiran. Yuusuf waa igu soo xiray. Yuusuf waa managerka guriga ka shaqeeyo. Waa kaasaa. Asxaabta kale oo banaanka jirtane, qofkiiba awoodo in loo soo dhaqo oo lacagta uu iska bixiyo oo roogan laga in laga rafaadiyo, because rooga lacag qaaliya laga soo bixiya, lacag badanaa laga soo bixinaya. Ani mar walba oo la dhaqayo waxaan ku qasbanaa inaan kor u raaco oon ilaaliyo. Waana soo geliyay pagekayga oo Shukri Beauty, waa aragteena umaleynaya. Mar walba inaan kor u raaco ayaan ku qasbanaa oo iska ilaaliyo sidaysan wasaqda iiga kala goynin. Alxamdulilah, hadda waxaa la keenaba waa lagu soo dhaqaa kuraasta, waa lagu dhaqaa, biyo makaa gelayso kuraasta xataa roogagay dhaqaayaan. Bustayaasha waaweyn oo cusub gabdhaha aroosyadoo kaleeto inay ka halaabaan diidayaan, waa la dhaqaa. Maxaa la dhahaa, waxaysan dhaqaynin ma lahan. Marka markii la dhaqo waxay sameynayaan mashiinay ku dhaqaayaan, mashiinay ku qalajinayaan, spraya ku buufinayaan, waa lasoo duuduubaa, asoo carfaya lagu keena. Suma wallahi been ma garanaya ani, waa kana asoo carfaya lee keena. Hadda meeshaasaa laga soo geliyey iridda, waa kana, waa soo jiidale intaan soo dhigay hadday keeneen. Marka waxaan jeclaystay asxaabteyda inaan la wadaago. Dadka waxaa laga yaabaa roogag waaweyn qabaan sidaan oo kaleeto. Kan de hadda intuu dhirir sii la egyahay oo maanta dhaqid markii la dhaqaayo kale aadan hal qof ku aamini karin, dhowr qofood kor inta loo qaado lasoo dhaqaayo kale wuu kaa halaabayaa. Marka asaga xataa kan blue navygan waa kan oo kaleeto, sidaas uu u cad yahay asagane, bartiisa cadaa idin tusaaya. Waa kaasa, hoosuu jiraa meesha cadda ah, way isku egyihiin, laakiin blue iyo waxay kala yihiin keliya iyo caddaan. Marka ani waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Qofkiiba awoodo inuu dhaqdo uu lacagta iska bixiyo, qofkaan awoodin deh maba awoodabo, laakiin qofka awoodo asagoo lagaa rafaadinin, wasaqda kaaga kala go-in ayaa maxaa la dhahaa gurigaaga waa lagaa qaadaa galabkii, subaxdina waa lagu keena. Ani shalay galabkii ay iga qaadeen, wayna ii keeneen saake, ma garateen? Okay, marka markii lagaa qaado waa la mitirina, way cabirayaan. Mid kasta mitir waay, mitirka ayuu lacagtaada ku xiran tahay. Marka waxay wataan geed cabir ah, way cabirayaan. Markay cabiraan waxaa la sameynayaa, markaasay kuu sheegi karaan qiimaha roogaaga uu la egyahay. Ani marka hore taleefonaan kala hadla, waxaan ku yidhi roogagaa rabaa in laysoo dhaqo. Waxay igu dheheen inaan cabirno waa masti. Marka qofay kuusoo dirayaan, waa la cabirayaa. Marka la cabiro waa iskala heshiinay, waana iska celinaysaa. Muhiimadda intaas waaye. Haddaad iska jagaynin oo iskala hadline, waxaa waaye taas adile waaye. Waa inaa iskala hadashaa oo iskala heshiisaa oo iska dhicisaa. Iga dhin iyo igu dar way leedahay. Marka muhiimadda waa taas. Kuwaanne waa kuwii yaryaraa waay, laba xabo. Hadda intaan la keenay, inteedii kale waa la qaaday, inteedii kaleetana way taallaa oo way usoo laabanaya. Marka roogaga qofkii saas u isticmaalayo kale ma sameyn karo inuu maanta dhan daba taagnaado oo kor kusoo dhaqo. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, ani waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa kuusoo haray kuraasta. Kuraastoo kaleeto siday ii sheegeen, fadhigayga for example idinku tusaaya. Ani hadda way ii balansan yihiin, way ii dhaqaayaan. Maalintay dhaqaayaanna insha Allah inaan duuba isku dayaaya, laakiin waa idin tusayaa for example sida ii sheegeen.
Waxay ii sheegeen fadhiga in ay mishinta ku dhaqayaan, mishinta aysan biyahana hoos u gudbeynin oo barkin sponge-ka uusan qoyeynin, laakiin waxa wasaqda kore ay xumbeynayso ay ka qaadayaan ay ii sheegeen, ay ku dhaqayaan, laakiin aysan biyaha u gudbeynin barkinta iyo hoos ay ii sheegeen. Korkaasoo dhanna waxay ii sheegeen in la dhaqaayo, caadi loo dhaqaayo, laakiin aysan biyaha u gudbeynin gudaha. Marka waan ku heshiinay, waan ka ballanay marka ay dhaqayaan. Marka waxaan isku dayayaa inaan soo duubo hadduu Ilaahay yiraahdo oo waqtiga uu ii saamaxo. Waa kaasa kulligiis waxay dhaheen waa dhaqeynaa, waxba lagama bixinayo, barkinta biyaha uma gudbeyso. Barkimankan waa la qaadayaa, so way qaadmayaan. Markii la qaado waa labada dhinacba waa laga dhaqayaa, meesha sagxadda hoose oo barkinta laga qaadan waa laga dhaqayaa. Gabigiisa waxay ii sheegeen inaysan biyaha u gudbeynin. Marka waa arki doonaa haddii sponge-ka biyaha u gudbo, kuraasta way ureysaa. Marka waxay dhaheen waa la dhaqaa, waa la nadiifinaa, ha ka welwelin. Wixii ka yimaada waxay dhaheen anagaa ka mas-uula. Marka anaa tijaabinayo, waa qaybta fadhiga, kadib ayaan idiin soo gudbinaa wixii aan kala kulmo. Laakiin hadda waxaan haayaa waa carpetyada oon arkay, waxaan arkay oo ani aan haayo oo iyagoo carfaaya sida ii sheegeen intay iga qaadeen oo dhaqeen ee ii keeneen, waa kana waan haayaa. Marka waxaa kaloo jirto daahyada, haddii daahyo culculus dadka qabo, xilliyada qaboobada daahyada la xirto oo roobka uu bilaabanayo kale uusan qofka dhiqi karin oo kale, ama ay aada u culus yihiin ama ay ka baqayaan in daahyada laga haleeyo, sidoo kale waxay ii sheegeen inay dhaqaayaan, iyagoo saan u baceysan ay keenayaan. Duvet-yada sidoo kaleeto, balankeedyada oo waaweynka, kuwa caruusyada oo fasaska ama kuulasha leh oo inay markii baafka la geliyo ay ka daadanayaan, waxay dhaheen mashiin loogu talagalay oo lagu dhaqaayaa jirto. Marka waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga intii danaynayso ama u baahan, ani mar walba wixii aan ila gudboon ama aan arko waa idiin soo gudbiyaa, sidaas darteed ayaan idinkugu soo gudbiyey. Marka waa walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Hadda waxaa rabaa inaan idin tuso contactigooda. Dadka dabaqa ila degan way heli karaan, waxay ka heli karaan Yuusuf. Waa kaasaa, qofkii raba screenshot ka qaato. Waa ujeediin lambarada meesha ku qoran, laba lambar waaye, midna 42 waa u dambeyso, midna 32 waa u dambeyso. Marka labada midaa dansanaa, ani markaan wacay midaa shaqeynayay, labadaba waxaa waaye waxaa sameynaysaa, waa waceysaa. Okay, marka for example waa kuwaana, sidaasay wax u dhaqaan, kaarkoodu ku qoran yahay, bustayaasha waa kaasaa, kuraastii baabuurta xataa sida ii sheegeen way dhaqaayaan, baabuurta xataa way dhaqaayaan oo kuraasta ah, roogaga, jooradiga hadduu halaabo oo wax aan go-eynin ku daataan oo kale, sponge-ka waa madareeska. Ma garan kar kaamirada shucaaca soo gashay, laakiin waxyar ukaadin. Okay, waa kaasaa madareeska, sidaas uu hadduu noqdo xataa ama uu wasaq ku dhegto oo jooradiga cad yahay, sida sheegeen waxay dhaheen waan dhaqaynaa. Roogaga, carpetka oo caadiga oo inta la mitiriyo dhulka la dhigo oo hooverka oo lagu xaaga oo lagu xaaqo, waxay dhaheen isagana asagoo meeshiisa yaalla lagu dhaqaayaa. Marka waxyaabo badan ay ii sheegeen, aniga un run ahaantii waa wax ii fududeynayo hawsheyda ama danahayga gaarka ah. Marka dadka kaleeto asxaabta ila midkaana ama daneynayo, waxaa rajaystay inay ka faa'iideystaan aan jeclaystay. Marka waa kaasaa hadda sidaa hadda ujeediin, screenshot ka qaadanaysaan. Qaybta lambaradana waatana, qaybtan waaye, waa kaasaa, asagana screenshot ka qaadanaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga inaad ka faa'iideysan doontaan intii markaas u baahan. Intaa u baahnayna don't worry, intii u baahanna waa kaasaa, ha ka faa'iideysato, because aniga anoo kaleeto horta waa u baahanahaybo. Qof shaqeyso oo iska ordeysa ahay, guriga waxba ka ogeyn. Marba mar walba marka carpetka la dhaqayo, suma wallahi kor inaan u raaco waayo, inaan kor u raaco waayo, oo waqtigaaga aada wax ka reebto oo kor u raacdid oo ilaalisid oo la hagaajisid oo la dhaqdid, because carpetyadu waa carpetyo waaweyn, way kaa rafaadinayaan. Wixii oomadii adaa bixinayo, qarashkii aduu kugu socdaa, adaa wax walba bixinaysid, carfisooyinkii mana laguu dhaqin, wixiina waa lagaa khasaariyey, mana laguu dhaqin. Marka waxaan rajeynaya walaalahayga qaaliga intii u baahan inay ka faa'iideysato, intaa u baahneenne maba u baahno, intaa awoodinne Ilaahay ha siiyo lacagay ku dhaqdaan, because dadka bini aadanka mar walba waa laisku duceeyaa. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Nin walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku bogsiiyo, nin walbana muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Waxa aad rajaynaysid ama hadafkaagane Ilaahay ha kuu fududeeyo. Sida wanaagsana ay la socotaan.
Waa idinkaga mahad celinaya oo walaashiin oo idiinsoo bandhigayso wixii markaas iyada ay aragta ama ku cusub. Ciidna waa soo socotaa oo ciidihii yaa soo dhow, Ramadaantii. Marka waad dhaqan kartaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa adoo suuqa aadin roogaagiyo cusub, roogaagiyo kuu yaalo oo u baahan dhaqid bis, haddaad roog cusub doonto oo tiraahdo ciidaa soo dhow, bal ka waran roogin uu kuu cusub yahay. Marka ma ahan sidaas. Marka waxaa sameynaysaa si fiican u dhaqo, mid kale inaa suuqa ka doonto ma aha, asagoo saas u cusub waa lagu keenayaa. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan. Waa idinkaga mahad celinayaa meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa idin mahad celinayaa, mana ka daali doono inaa idin mahad celiyo. Waa asxaabta pagekayga ku xiran, sida wanaagsan oo iila socotaanne waa idinkaga mahad celinaa, mana ka daalayo, mana ka daalayo, mana ka daali doono. Okay, walaalahayga qaaliga, aada u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada channelkeena Shukri Beauty iyo Shukri Masala, labadaba waad ka daawanaysaan. Midkan Shukri Beauty waaba beauty, wixii nadaafada iyo wixii qurxin waaba loogu talagalaybo. Midkan kaleeto Shukri Masalana waxaan ugu soo share gareynayaa in asxaabteena kaleeto ay iyagana aan ogeyn ay ogaadaan ama ay ka faa'iideystaan. Waxaa inoo balaneh Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa khayr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.